Qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo ku taala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Wararka TV-ga caalamiga ee Kalsan uu helaya waxa ay intaasi ku darayaan inuu qaraxaasi ku dhaawacmay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, sidoo kalena ay ku dhinteen guddoomiyeyaal degmooyinka qaybo ka mid ah gobolka Banaadir. Qaraxani ayaa waxa uu sababay khasaaro nafeed, islamarkaana wararkay soo taraya waxa ay sheegayaan ilaa hadda in aan loo tafaasiil ah ama war faahfaahsan aan laga helin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, laakiin wararka hordhaca ayaa intaasi ku daraya inuu khasaare aada u baaxad weyn uu geystay qaraxani. Khasaaraha ka dhashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyadoo lasoo warinayo mas-uuliyiin dhintay iyo kuwa dhaawacmayba, sida uu TV-ga Kalsan uu xaqiijiyeen ila wareedyo kala duwan. Mas-uuliyiinta ku dhintay qaraxani waxaa ka mid ahaa guddoomiyeyaasha degmooyinka Waaberi iyo Cabdicasiis iyo sidoo kale agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in qaraxa uu ku dhaawacmeen guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow, qaar ka mida guddoomiyayaasha degmooyinka, afhayeenka gobolka.